Muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo badanayay bulshada kala duwan ee dalxiiska u tegaya buurta Sheikh, kuwaasoo kusoo gelaya sawiro kala duwan, halka lamaanayaasha aqalgalaana ay toddobabuxooda kusoo qaadanayeen bartamaha buurta Sheikh. Balse ma helaan dadkaasi goob ay ku nastaan oo ay wax ka cabbaan, iyagoo dadkaasina ka kala imanaya gobollada Somaliland iyo qurbahaba. Hase yeeshee markii u horeysay ayaa bartamaha buurta Sheikh waxaa laga hirgelinayaa dhismaha xarun dalxiis oo loogu talagalay in dalxiisayaashu ay ku nastaan oo ay ka helaan cabitaano kala duwan, islamarkaana ay u hoyan karaan. Cabdi Faarax waa mulkiilaha hoteelka cusub ee laga hirgelinayo bartamaha buurta Sheikh. Waxaanu halkaasi kula kulanay dhowaan, isagoo xog waraysi kooban uu siiyey Saab TV. Ugu horeyn aan ku weydiinay waxa uu ka dhigayo dhismayaashan iyo goorta ay ku dhalatay in bartamaha buurta Sheikh uu ka sameeyo goob dalxiis.
Walaal, halkan waxaan ugu talagalnay horta mashruuc ballaaran buu ahaa markii hore, ee aan marka hore sameyno meelo badan oo hurdadii iyo iskale iyo nooc walba leh ayaan marka hore ugu talagalnay. Marka imika waxaan baan bilownay inaanu intaan ka dhigno cafeteria iyo meel lagu nasto, laakiin waxaanu iminka diyaarinay meel dalxiis loo yar yimaado. Hoolal yar baanu insha Allah halkan ka dhisi doonaa. Iminka halkan aanu iminka bilaabaynaa, kan waa kii restaurantkii oo keliya aan ugu talagalay, sidaas u muuqata halkan oo kale, meeshii kafeyga laga cabayey, halkii ice creamka laga qaadanayay, halkii laga qaadanayay snacka, sharaabka, biyaha, waxoo kale. Waxaanu sameynoo kale shinidiina aanu beernay si aanu maaragtay dadka aanu malab iyo sharaabka isugu darno, aanay noqon wax sonkor natural ay noqoto. Beertiyadu xagga hoose in tustoona waanu ka sameynay, iyadana biyihii ceelkii baanu ka dhexelnay buurta hoosteeda. Marka wax badan baan ugu talagalay halkan. Waxaan ugu talagalay inaanu ka dhisno aqal Soomaali, meeshii arigu aan waan ugu talagalay, suugii waan ugu talagalay, dhinacaasaan ugu talagalay. Waxaanu kaloo ugu talagalay iyaduna hidiya dhaqankii, guryo aanu aqal Soomaali hoosta ka dhisayno. Waxaanu kaloo iminka bilaabi doonaa oo markiiba feedback nagu soo noqday markaan hawsha bilownay in dadka yidhahdeen de meesha waxaa loo baahan yahay meel lagu yar nasto oo dee alama habeen la seexdo hadday saanto. Marka xagga sare imika waxaanu ka bilaabanaa 10 apartment baanu ka bilaabanaa xagga sare oo hurda, oo xagga sare ayaanu ka bilaabanaa haddii Ilaahay idmo oo ilaa ayaan ka bilaabanaa iyo conference hallki iyo waxaa. Marka waa mashruuc ballaaran, ilaa 14 sanadood baan hindisaynay. Marka imika marmalayna yar macquul noqotay markii dhaqaalo yar koreeye yaa.
Cabdi, horta waa fikrad fiican, waa u baahnay goob dalxiis ah. Goormay kugu dhalatay inaad arrintaas samayso oo aad aragtay fursaddan?
Wallahi ilaa 14 sanadood baan ka fikiraynay saanu Sharm el-Sheikh ma intaanu tagnay Masar inaanu Sharm el-Sheikh halkan kale ka dhigno. Dhowr 14 sano nagu qaatay inaanu ka fikiraynay, laakiin markaa waxaanu ka fikiraynay project weyn ilaa $5 million inaanu sameyno. Laakiin mar walba waxaanu ka fikiraynay dadkii dhaqaale ma haystaan, ma iman karayaan. Laakiin alxamdulilah imika dalkuna waa fiican yahay. Waan ku rajo weynahay in dadka dibadaha ka yimaada iyo imika dad badan oo nala kulanay oo qolooyinkan dalxiis badan baa imika dalka yimaada, markaan wasaaradda dalxiiska u tagnay. Marka way bilaabanaysaa insha Allahu tacala, laakiin iminka un baanu isna bal hadda bilaab haddaba imika waxaa ka fariiseen.
Maxaad u bixin doontaa hodheelkan dalxiiska ee buurta dhexdeeda ku yaala markii ugu horeysay laga aasaaso?
Waxaan u malinayaa iminka 2 sannadood magaca baanu raadinaynay, waa nasiib fiicanto shalaa baanu helnayba, Tusmo.
Tusmo.
Tusmo u bixinaa.
Waxaa loo bixin doonaa Tusmo, waa magac fiican oo hidiya dhaqanba wata. Cabdi, way shirar badan tahay sanadaha u dambeeya buurtu, baabuur badan baa ku dhacaya, dhalinyaro badan ayaa wataa fudud. Taa maxaad ugu talagalay inaad security ahaan ama amni ahaan iskaga ilaalisaan khatartooda?
Wallahi walaal, waa exactly waa waxa marka ugu horreysay aanu qorshaha ugu darsan inaanu lahayn. Waayo halkan waxaan ku leenahay warshad dhagaxa qorta hudisa. Marka laba wish baa noo yaala. Marka maalin walba gurmadka waanu jirnaa, baabuur baa dhacay, mid baa meel ku dhacay ku ciyar. Marka aad baan uga warhaynaa mushkiladaha meeshan ka dhaca. Laakiin mushkiladaha noogu daran waxa weeye dee darawalinta laftooda haddaanay shuruucdiiba garanayn iyo sidii dee waddada loo mariyay waa mushkilad. Halkaasuu soo maraya isagoo aad mooddo inuu 100 ku socdo oo uu laami caadi uu marayo. Laakiin waxaan ugu talagalay inaan u dhigno waxyaalo fara badan oonu kasoo iibinay Dubay ayaan ugu talagalay, oo calaamado leh oo laydhkii leh, inuu qunyar socdo u sheegaya. Waxyaalo badan baan ugu talagalay xagga security-ga.
Cabdi, Soomaalidu waxaa hore loo yidhi Soomaalidu wax ma aragto, laakiin markay wax aragtay ku dayata. 14 sano kugu qaadatay inaad fikirkan ka guun gaadho, aad waddo welina uu socdaa. Maxaad ma dhici kartaa in Soomaali kale iyadoo buuro hareeraheeda waxaan kale ka samaysato?
Horta waxa ugu fiican competitionka. Markaad keligaa meel wax noqotid, haddii lagu iman waayo, agtaada wax laga dhisi waayo, waad isdhiganaysaa. Markaad businessku waxa ugu fiican yahay, markaad iminka adduunyada aragtid, hodheeladu dhinac dhinaca isku wada hayaan. Competitionku wuxuu noqonayaa marka haddii competition lagula galo, lagula tartamo, cidi kuu timaado, adiguna ganacsigaaga uu kacaya. Malaa Soomaalidun baa ka naxdee. Marka waxaan filaya haddii cid badan timaado, waan ku rajo weynaa qaar badan baan kuna war kaalaya halkan, kaalaya dalxiis kaalaya. Waayo dalxiisku waxa la yidhaha waa warshada keliya aan qiiqa lahayn. Markaad meelaha tagtid dee aad arkaysa kolley waxaad arki doontaa waxaa ugu badan ee dadku lacagta ku bixiyaan waxa weeye waa dalxiiska inkastana iyo nasashada.
Waan filaya inay dad badan iman doonaan, insha Allah.
Imisaad ugu talagashay inay ku dhammaato, maadaama muddo ka fikiraysa, iminkana muddo socotay, koley qorshaha ku talagalka inaad dhamaystirto?
Wixii lagu dhejin.
Insha Allah waa
Haddii lahayd ma marka hore waxaan waynu waan dub baan uga dhacnay wixii aanu qorsheynay. Marka landscape baa socda, waxaan isleeyahay horta qaybta hore haddii Ilaahay idmo ciidda Rabadaan uun ha furanto.
Insha Allah. Waay Cabdi Faarax, aad ayaad mahadsan tahay.
Thank you very much, Casey.
Kaas wuxuu ahaa Cabdi Faarax oo ah ganacsadaha dhisaya goobtan lagu dalxiis tegi doono ee dabadeena ka muuqata, taasoo loogu talagalay in mustaqbalka noqoto meel lagu nasto, lagu raaxaysto, lagu dalxiisto, hiddo iyo dhaqan la keeno. Kiise Axmed Digaale, Saab TV, Buurta Shiikh dhexdeeda.